Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Britain oo sheegtay in qaybtii ugu horreysay ee magangelya doonka laga yaabo in toddobaadyo gudahood laga duuliyo UK oo la geeyo Ruwanda. Warbaahinta Maraykanka oo sheegtay in dowladdoodu isha ku hayso saldhigga Berbera. Dowladda Ruushkuna wax faahfaahina kamay bixin qaabkii ugu degay markabka dagaalka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Magangelya doonka laga yaabo in toddobaadyo gudahood laga duuliyo UK oo la geeyo Ruwanda. Arrintan ayaa daba socota markii lagu dhawaaqay qorshe lagu doonayo in qaxooti loo diro dalka ku yaala Bariga Afrika si ay magangeliyo uga helaan halkaasi. Qorshahan ayaa marka hore diiradda saaraya ragga aan guursan ee ka tallaaba kanaalka Ingiriiska iyagoo raacaya doomo ka yimid Faransiiska. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in qorshuhu uu badbaadin dad aan tiro lahayn, islamarkaana uu wax u dhimi doono habka ay u shaqeeyaan dadka wax tahriibiya, balse dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa qorshahan ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadanimada. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee Andrew Griffith, oo ah agaasimaha waaxda maamulka siyaasadda ee Downing Street, ayaa sheegay in qorshuhu aanu u baahnayn sharci cusub oo lagu fulin karo heshiisyada jira. Waxaa intaasi ku daray in haddii qulqulka socdaalka sharci darrada ah la joojin karo, ayna abuuri doonto awood badan oo deeqsinimo ammaan ah waddooyin sharci ah ee UK. Ciidanka badda boqortooyada ayaa la wareegay taliska howlgelinta kanaalka ciidanka ilaalada xuduudaha ee Ingiriiska, iyagoo isku dayaya in ay ogaadaan doon kasta oo ku socota UK. Sanadkii hore 28,526 qof ayaa ka tallaabay kanaalka Ingiriiska oo galay Britain, marka la barbar dhigo 8,404 qof sanadkii 2020-ka. Tony Smith, oo hore u ahaa agaasimaha guud ee ilaalada xuduudaha Ingiriiska, ayaa sheegay inay qaadan karto toddobaadyo ka hor inta aan la caddayn in qorshahan cusub ee adag uu suuragal yahay iyo in kale. Waxaanu warbaahinta u sheegay in ay badan tahay in dowladdu ay la kulmi doonto caqabad dhanka sharciga ah marka dadka la saaro diyaarad u socota Ruwanda, laakiin ma garanayo waxa uu xalku yahay in la joojiyo doonyaha inay u gudbaan, sababtoo ah haddii aan wax la qaban dad badan ayaa ku qaraqmi doona, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo xusay in UK ay wajahayso tiradii ugu badnayd ee codsi magangelya doon ah. Boris Johnson ayaa khudbada ujeediyey Khamiistii ku sheegay in heshiiska Ruwanda uu bixin doono dariiq ammaan ah oo sharci ah oo lagu helo magangeliyo. Waxaa intaasi ku daray muhaajiriinta dhaqaalaha ee ka faa'iidaysta nidaamka magangelyada ma awoodi doonaan inay sii joogaan UK, halka kuwa dhabta ah u baahan la siin doono. Wuxuu sheegay in qorshaha ay ku jiraan cid kasta oo si sharci darro ah ku soo gasha dalka Ingiriiska tan iyo bilowgii sanadkan. In ka badan 160 hay-adood oo samaf iyo u ololeeyayaal ayaa ugu baaqay dowladda inay meesha ka saarto qorshahan, iyagoo warqad furan ku tilmaamay mid wax laga xishooda ah oo naxariis darro ah. Madaxa fulinta ee golaha qaxootiga Enver Solomon ayaa sheegay in ay wax yar ka tari doonto sidii dadka quusta ah looga joojin lahaa oo ay keliya u horseedi doonto dhibaato badan oo bini'aadinimo. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka Sir Keir Starmer ayaa tilmaamay in Johnson uu isku dayay inuu dalka ka weeciyo fadeexadii ka soo baxday ka qaybgalka isu soo bax loogu dabaaldegayay dhalashadiisa, xilli dowladdiisa ay soo rogtay xidhitaan guud oo dalka ah, iyada oo wadda qorshe wax aan macquul ahayn, anshax xumo iyo aflagaado. Xisbiga Liberal Dimuqraadiga ayaa sheegay in dowladdu ay albaabka ka xidhayso qaxootiga, halka Liam Blackford oo ka tirsan xisbiga qaranka Scotland uu qorshahan ku tilmaamay mid laga naxo. Nigel Farage, hogaamiyihii hore ee xisbiga Brexit, ayaa sheegay in aysan ahayn Waxaan dhaafsiisnayn xal waqti gaaban ah. Su-aal ayaa sidoo kale laga keenay qarashka ku baxaya qorshahan, iyadoo wargeyska Times uu sheegay in qarashka ku baxa daabulidda soogalooti kasta ee Ruwanda u dhexeeya 20,000 ilaa 30,000 oo pound. Balse wasiirka cadaaladda iyo socdaalka Tom Bancroft ayaa beeniyey qarashku uu gaari doono tiradaasi, isagoo warbaahinta u sheegay inay ku xidhnaan doonto dhowr arrimood. Waxa uu sheegay in UK ay ku bixinayso ku dhowaad 5 milyan oo geni maalintii huteelada ay degan yihiin dadka qaxootiga ah, halka qorshaha cusub uu marka hore ku kacayo 120 milyan oo geni, iyadoo lacag badan ay soo geli doonto hadhow. Barnaamij la mid ah oo Australia ka dhacay ayaa lagu qiyaasay 460 milyan oo pound sanadkii 2021, laakiin waxa uu ku guulaystay keliya in uu dib u dejin u sameeyo 239 qof oo ay ku kacayso ku dhowaad 1.9 milyan oo pound qofkiiba. Waxaa walaac laga muujiyey xaaladda xuquuqda aadanaha ee Ruwanda iyo madaxweynaheeda Paul Kagame. Wasiirka cadaaladda iyo socdaalka Tom ayaa sheegay in Ruwanda ay tahay waddan horu socod ah oo doonaya inuu magangeliyo siiyo magangeliyo doonka una sameeyo horumar weyn 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu xusay in Ruwanda ay hadda ka mid tahay labada waddan ee adduunka ugu badan ee leh baarlamaanka aqlabiyadda haweenka iyo sharciga ka hortagga takoorka oo si sax ah loo soo maray dastuurkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay oo keliya markii dowladda UK ay walaac ka muujisay Qaramada Midoobay xakamaynta joogtada ah ee Ruwanda ee xuquuqda madaniga ah iyo kuwa siyaasadeed iyo xorriyadda warbaahinta. Steve Valdes oo ka tirsan Amnesty International UK ayaa ku tilmaamay in dadka loo diro dalka ku yaala Bariga Africa inay tahay mas-uuliyad darro. Afhayeenka dowladda Ruwanda Yolande Makolo ayaa warbaahinta u sheegay in waddankeedu yahay dal nabdoon, si xawliyahana u horumaraya, waxaana danaynaynaa sida wadamada kale oo dhan xuquuqul insaanka. Heshiiska ay wada gaadheen labada dowladood ayaa dhigaya in dadka loo diro Ruwanda ay heli doonaan oo iyo taageero, waxaana loo ogol yahay in ay ka baxaan goobaha ay ku nool yihiin mar kasta. Dowladda Maraykanka ayaa aada u xiiseynaysa inay saldhig ciidan ka samaysato magaalo xeebeeda ee Berbera. Cadadka wargeyska Africa Confidential ee ka soo baxa caasimadda Maraykanka ee Washington DC ayaa cadadkii Salaasadii soo baxay ka qoray in safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee Washington aanay ilaa hadda keenin in Maraykanku uu u soo diro safiiro Somaliland, laakiin waxay faahfaahiyeen in isha Maraykanka ay saaran tahay magaalada Berbera, taasina ay keeni doonto aqoonsi buuxa. Arrintan ayaa waxaa sii xoojiyey Herman Cohen oo macalinka ah jaamacadda George Washington, waxaana uu sheegay in saldhigga militari ee Maraykanku uu ka samaysanayo Berbera in ay fidinayso aqoonsi buuxa oo la siiyo Somaliland. Herman Cohen, kaaliyihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, haddana macalin dhiga culumta siyaasadda jaamacadda George Washington, ayaa waxa uu sheegay in saldhig uu Maraykanka uu ka samaystay Berbera inay leedahay faa'iidooyin badan. Herman Cohen waxa uu aaminsan yahay in marka ciidamada Maraykanka ay saldhig ka samaystaan Berbera in dabadeed si rasmi ah u kala go'ayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Herman Cohen oo isla arrintaasi ka sheegay jaamacadda George Washington ayaa sidoo kalena ku soo qoray Twitterka, waxaana qoraalkiisani soo baxay wakhti ay diyaaradaha Maraykanka ay tababar ka qaadanayaan ku qaadanayaan hawada Somaliland. Wadamada ku yaala Geeska Afrika ayaa waxaa ka jira dagaalo ahli ah, iyadoo oo dagaaladaasi iyo qalalaasahaasi ay ka badbaaday Somaliland. Taasina waa mid ka dhigaysa Somaliland in Maraykanka iyo wadamo kaleba ay soo degaan, sida uu aaminsan yahay Professor Herman Cohen. Ruushka waxa faahfaahina kamay bixin qaabka uu ku degay markab dagaal. Markii hore waxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay sheegtay in markab dagaal uu dul sabeynayay badda, balse galinkii dambe ee Khamiistii warbaahinta dowladda Ruushka ayaa baahisay warka sheegaya in markabka Moskva uu degay. Markabkan oo 510 shaqaalaha qaada ayaa horkacayay weerarkii ciidamada badda ee Ruushku ay ka geysteen Ukraine, isagoo ahaa astaan muhiim u ah militariga. Ukraine ayaa sheegtay in markabkan ay ku weerartay laba ka mid ah gantaaladeeda Neptune. Markabkan ayaa degay iyada oo dib lagu soo celinaya mid ka mid ah dekedaha Ruushka xilli ay cimiladu ay aad u xumaatay oo ay dabayla socdeen. Maalintii ugu horreysay ee duulaanka Ruushka ee Ukraine, 24-kii February, Moscow waxay heshay sumcad kadib ciidamada ay tiradoodu aad u yarta oo ahaa kuwa Ukraine ee difaacayay jasiiradda Snake ee badda Madow ay uga baaqeen inay soo dhiibaan dalabkaasi oo ay ciidamadaasi Ukraine ay diideen. Markabkani waxa uu hore sidoo kale ugu soo dagaalamay dalka Suuriya, halkaas oo uu gacan ka siinayay ciidamada Ruushka weeraradooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku tilmaantay degitaanka Moskva Mid dhirbaaxo weyn ku ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Warbaahinta ku sugan Moscow ayaa sheegaya inay sidoo kale degidda markabkani ay ka hor imanayso sheegashada madaxweyne Putin ee ah in howlgalkiisa gaarka ah ee militariga Ukraine uu u socdo sidii loo qorsheeyey. Markabka Moskva oo 12,000 oo tan ah ayaa ah markabkii dagaalka ee ugu weynaa ee dega xilli uu dagaalku socdo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Markii hore waxaa lagu sameeyey gudaha Ukraine xilli Sofiyetka. Markabka ay shaqo bilaabay horaantii 1980-meedyadii, sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushka. Markabkan gantaalaha qaada ayaa hadda ka hor xukuumadda Moscow geysay dagaalkii Suuriya, iyagoo lagu raray qalab difaac oo u socday ciidamada badda ee Ruushka ee dalkaas. Waxa uu qaadi karaa dhowr hub oo nooca maraakiibta ka hortaga ah iyo hub kale, sida ay wararku sheegayaan. Moskva waa markabka labaad ee ugu weyn kuwa Ruushka ee la ogyahay in si ba'an loo waxyeeleeyey tan iyo intii uu duulaanku bilowday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.